Dadka masaakiinta iyo ciyaalkaas waxaa weeye xalana ma casheen, saakana ma quraacan, biyana ma haystaan, baadna ma haystaan.
Sideed carruuraa meeshaan ku haystaa. Biyo male, baad male, daryeel male, waxna soo ag istaagaya male.
Halkani waa kaam Kutimbo oo ka mid ah kaamka barakaac ee ku yaala xaafadda Kooshin ee magaala madaxda gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku jiraan boqolaal qoysas ah oo abaaro iyo colaad uga soo hayaamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kale kuwa abaaro uga soo barakacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada deriska la ah gobolka Hiiraan, kuwaas oo duruufo adag xilligan ay ku haystaan kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cadow oo ka mid ah guddiga xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin iyo goobaha ay kasoo barakaceen iyo weliba duruufaha iminka haysa qoysaskan, isagoona ka codsaday dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle, hay'adaha gargaarka ee dadka muxsiniinta ah in gurmad deg deg ay la soo gaaraan qoysaska barakacayaasha ee ku jira xeryaha barakac ee ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kan Maxamed Cadow oo ka mid ah guddiga xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne oo ka hadlaya duruufaha nololeed ay wajahayaan barakacayaasha ku jira xaafadda Kooshin iyo weliba guud ahaan dadka danyarta ee ku nool xaafadani.
Horta dadkii soo barakacay ka hor waxaa ku tiilay kaamo xaafadda Kooshin, waxaa ku tiilay 65 kaam oo caadi ah oo lasoo arki karo. Markii ugu dambayso abaaruhu dhacaanna waa sii kordheen, ilaa 80 ay gaareen, ayagoo u badan xaafadda Kutiimbo iyo xaafadda Waaberi oo keliga saaran iyo laanta Raadeerka ilaa Ceeldheer meesha la yidhahdo oo ugu dambayso Ceel Jaalle dhinaca xaafadda Kooshin. Afartaas laamood ugu koraysa waxaa ku dhacay dadkii soo barakacay oo ka yimid baadiyaha ayaa ku soo kordegay. Markuu ku soo kordegay, qolo walba mataqaanaa dadkii taqiinay rixin iyo miciin biday. Dibadeed haddana waxay ku soo biireen kaamabkii 65-ta kaam ahay ay haddana ku soo kordegeen. Kaamkaas waxaa ugu jiray dad fara badan oo ka soo barakacay Bayo, Bakool, Etoobiya ilaa maxaa waaye Kililka Shanaad. Dadkii midax ku jiray abaarihii hore saameeyeen ayaa ku jiray. Markaasa haddana waxaa ku soo biiray dadkii dagaalada ka soo qaxay, dadkaasoo biyo macaan waayey muddo 2 bilood, 3 bilooda. Webiga oo ka guray, wax miciin biday aysan jirin, wax kaloo wax siiya ma laho. Hay-adihii waa ka go'een wax sii jiray. Duruufaha ugu daran waxaa la yidhi kow nafta biyo, nolosha caano. Biyo ma haystaan, nolol kalena ma haystaan. Xilligii roobkana waa la joogaa, waa kuwaas buusaskooda qoraxa dhamaysay, webigii waa guray, biyihii dhanaanay ka noqdeen, wax biyi siina male. Jirgaanka biyaha waxuu joogaa nus doolar, 70 site ma gadan karaan. Dhibaatadaasaa ka jirta mataqaanaa kaama ku yaalla xaafadda Kooshin iyo macal xaafadda naftigeeda. Dadkii soo qaxay waa ku xaraysan yahay. Meeshaan waxaa ka muuqda haweenkii iyo ciyaalkii oo oon iyo gaajo rafaad leh, oo qaarkood mataqaanaa geejinigaas ay miceen bidaan ayaa halkaas ka muuqanaya. Geed kasta oo caleen leh 50 qofood hoos taal. Waa aragnay kaamuku waa badan yihiin, ilaa xagga waxaa ku yaalla kaam fara badan, kaam la yidhaho Webi Shabeelle, Alnajax, maxuu ahay kaam la yidhaha, maxuu ahay ii sheegeen kan, maxuu ahay ii sheeg, Nasteexo. Kaamaka ku yaalla xaafadda ku tiiba ku fooraan markay liid noqdaan waxa weeye kaam kala ka sii xagoo weyni badan. Waxa weeye kaam fara badan ilaa sideed gaaraya hadda madaxa hore Kooshin soo degay. Kuwa kale waxay jiraan dhinacaasay jiraan, waa Kooshin, isla Kooshintii waay.
Sidoo kale Xasan Cali oo gudoomiyaha kaamka Kutimbe ee ku yaala xaafadda Kooshin iyo qaar ka mid ah qoyska barakacyaasha ku jira kaamkan ayaa faahfaahin ka bixiyey duruufaha adag ee haysa, iyagoona codsadeen gurmad deg deg ah oo ay uga horreeyaan baad iyo weliba biyo lala soo gaaro.
Kaamkan awal dad horaa deganaa, ayagoo dadkii degan yahay oo ay ku dhibaataysan yihiin, haddana waxaa yimid dadkii ka soo barakacay Maxaas iyo Moqokori, waa iskor saaran yihiin. Awali kow waxaa la yidhi nafta biyo, nolosha caano. Dadka ma haayaan biyo oo wax biyo la yidhaahdo ma haystaan. Biyihii oo haddana webiga oo cabi jireen, biyihii waxay noqdeen qaraar. Qaraarkii haddana la sii waayo oo webigii waa guray. Dadweynay soo micin bideen oo dagaalada markay ka soo qaxeen yimideen meesha, haddana waxay ugu yimideen biyo. Biyihii webiga haddana guray oo cusbo noqday. Halaha yaroo hadda dhex socdana waxay noqdeen cusbo. Iska abaaray ka soo qaxeen, abaaray u yimideen oo tii ka daran. Waxay hoos fadhiyaan geejinigii.
Waa Salaada Saaq Salaad. Sideed carruuraa meeshaan ku haystaa. Biyo male, baad male, daryeel male, waxna soo ag istaagaya male. Muhiimad waxaa noogu daran biyo la'aan, baad la'aan waa na haysaa. Wax afarta adduunya aan haysan kaanka waa iska deganahay maahina wax aan haysana male.
Khaalid Maxamed Samaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.